بسم الله الرحمن الرحيم.
أطفالنا أحبابنا يا نسل خير أمتي، يا أمة القرآن، هيا نقيم دولة للعدل والحرية يقطنها الإحسان. إسلامنا يدعو إلى تسامح ووحدة، فكلنا إخوان،
فكلنا إخوان،
لا فرق بين أبيض وأسود أحبتي، فلنحيا في أمان.
نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما
كالسيف في يد البطل،
شعارنا هي عمل.
أقوام من يقل بيت عزيز احترق، صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق، صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أولى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم،
سيروا بجد وهمم.
قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
قرآننا يجمعنا.
ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم من ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم وجميع المسلمين. Waxaan ka soo hadalnay qeybtii hore waxyaabaha dadka muslimiinta laga reebay, in badan oo muslimiinta ka mid ahna ay mar kastaba waxawaaye ay ku dhaqmaan. Caawana insha Allahu tacaala waxaan dhammaystiri doonaa qeybtii labaad. Codkayga waadix soo maaha? Qeybta labaad caawa waxaan ka bilaabayaa arrinta in badan oo dadka muslimiinta ka mid ay ku dhaqmaan, ay u arkaan waxa la yidhaahda siyaasa, ama ay u arkaan waxa la yidhaahda wanaag, ama dabeecad ay ka dhigteen iyo dhaqan mar kastana ay ku dhaqmaan. Waana arrin xun. Arrintaasna waxay tahay laba wajiilanimo. Ruuxa laba weji inuu dadka kula dhaqmo, oo qaarna uu kula dhaqmo weji, kuwo kaleeto markuu u tagana weji kale oo la soo baxa, dhinac kasta ama jaanib kastana u tusa inuu raacsan yahay. Cid kastaoo ishaysata haddii uu arko dad ishaysto, kuwaana waa qancinaya, waxa uu leeyahay idinka waa saxan tihiin, kuwaana intuu u tago uu leeyahay waleen idinkaa ka saxan kuwaas. Meeshuu dadka xaqa u sheegi lahaay ayaa uu kuwaana weji kula dhaqmaya, kuwaasna weji. Waxaa kaloon la yaabay dad bay waxay u arkaan arrintan in la yidhaahdo waa siyaasa, si ruuxa cadowgiisa u yareeyo. Haddii cid kasta loo sheega runta, Oo cid kasta xaqa wejiga laga saara, waxa uu leeyahay cadowgeyga ayaa badanaya, cadowgeyga ayaa aad iyo aad u badanaya. Marka waa inaan cadowgeyga aan yareeyaa, qaarkan aan kula dhaqmaa weji, kuwan kaleeta markaan u tagan aan qaab kale kula dhaqmaa. Saaxadda Soomaaliyeed hadda arrintaas waa ku soo badatay. Wax badanna waxaa lagu arkay qurbaha, oo xataa dadka qaarkood laga yaabaa inay gaalada weji ay ula tagaan oo yidhaahdaan waa saxantiin, xagga iyo muslimiinta markay tagaan ay leeyihiin ule muslimiintaa saxan. Arrintaas marka rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayaa ka hadlay oo wuxuu yidhi xadiidkii uu warinaya Imaamu Albukhaari wa Muslim min xadiid Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: watajiduuna shara annaasi dalwajhayni aladii ya'tii haa'ulaa'i biwajhin wa haa'ulaa'i biwajh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo hadlay kuwa u akhyaarta badn akhyaar u akhyaar badnaay ee u wanaag badnaay dadka, ayaa waxa uu yidhi waxaad helaysaan kuwa uga shar badan bini aadamka, waa sharu nnaas, waa calaama garanaysaa la yidhi asharu nnaas iyadoo la yidhi ay lama tahay dadka waxa ugu shar badan oo ugu xun uguna liito midka uu saaxiibka ay leh labada weji, dal wajhayn, laba weji ayuu leeyahay. Ya'tii haa'ulaa'i biwajhin, kuwaas markuu u tagay wuxuu ula tegayaa weji iyo qaab oo uu leeyahay idinka waa saxan tihiin, hawshaan aad haysaan ood ku jirtaan waa wanaag, aniga laftiga waa inku raacsana. Wa ya'ti haa'ulaa'i biwajhin, kuwaas markuu u tagaan weji kale oo la tegaya. Weliba waxaa laga yaabaa laba dadoo ishaysta oo muslimiin ah inuu kuwaana weji oola tago yidhahda wallen idinkaas sax, kuwaana oola taga. Marka walaalayaal, arrintaas waa arrin xun, waana min calaamaati nifaaq. Marka meel laga fiiriyo, marka meel laga fiiriyana waa arrin xun oo shar ah, oo bani aadamka ruuxa uga shar badan waa ruuxaas labada weji lah. Marka waxaa la rabaa haddii aad aragtid ruux qaldan ood isleedahay ruuxan waa qaldan yahay, shaygan aday arkaysid ood u arkaysid khalad inuu yahay, sax ha ahaada xaggiisa ruuxan saxa u arka ama khalad ha u arka, inaad indhaha ka saarto oo dhahdid war shaygan waa qaldan yahay, ee inaadan dhihin waa saxanta. Nacam. Oo weli waxaa laga yaabaa dadka qabaa'ilo qaarkood markay arkaan inay yidhahdaan wallen idinka waad ka saxan tihiin reer hebel, qabiilka la yidhahda reer hebel idinka waad ka fiican tihiin, oo halkaas ma garanaysaa maalmo uu iska tabajuxo oo ma garanaysaa xan iyo qiibo uu sheego oo wuxuu ka cuni karo uu ka cuno. Waxay arkayaan dadka la yidhahda afmishaar. Afmishaarnimada waxaa la yidhaha ruuxa ma garanaysaa inuu afkiisa wax ku cuno, oo markuu dad u tago uu ammaano yidhahda idinkaa saxan, kuwaas kale waa qaldan yihiin, halkaasna ma garanaysaa uu ka qaata wuxuu raba. Dad waxaa u geeya hunguri ayaa u geeya dalwajahaynimada, qaarna waxaa u geeya cabsi ay ka cabsanaan labada dhinac, qaarna waxayba ka tahay dabeecad iyo dhaqan bayba ka tahayo. Haddii uu laba xaas qabo, tanna waxaa weeya weji buu kula dhaqmayaa iyadoo ma garanaysaa midda kale ayuu wax uga sheegayaa, middaana tan kale ayuu wax uga sheegaya. Xataa waxaa laga yaabaa dad walaalo ah inuu labadaba la kala socdo, kuwaana weji kula socdo, kuwaana weji uu kula socdo. Arrintaas waa arrin xun. Ruuxana waxaa laga yaabaa waagi dambe intay dhaqan u noqoto xataa gaalada inuu weji kula dhaqmo, oo ma garanaysaa gaaladiiba ma garanaysaa weji iyo idinka ka fiican muslimiinta inuu yidhaah. Marka waxaa la rabaa ruuxa waxa uu aaminsan yahay inuu runtu ka sheega, dadku u arka inay qaldan yihiin oo yidhahda waad qaldantihiin. Mana aha in dad iska hor imaadsan oo manhajkooda uu kala dheer yahay oo qorax ka soo bax iyo qorax u dhac ay kala jiraan manhajkooda, ruuxii aad aragtaan asagoo la wala socda waa laba wajiilanima.
Kuwaana waxa uu leeyahay ilaylaha idinka waa saxan tihiin oo manhajkiina waa toosan yahay. Kuwaas markuu u tago wuxuu leeyahay wallan idinka manhajkiina waa toosan yahay. Laba dad oo iska hor imaadsan ama laba dideen, laba ruux oo iska hor imaadsan ama laba qaybood ama laba qabiil, nin inuu u tago yidhahda idinkana waa saxan tihiin, kuwaana waa saxan yihiin oo u taga. Markay labadan ruux ishaysata ee kale manhajka ah ama labada qabiilnimada isku haysata midkood lee qaldan. Marka ruuxa dhahaya idinkana waa saxan tihiin oo wanaag baad ku jirtaan, kuwaana waa saxan yihiin oo wanaag baad ku jirtaan, koox kastana ama dad kasta markuu u tagana tusaya inuu waxa ay samaynayaan ama munkarka ah ama bidcada ah ama dulmiga ah uu leeyahay, ma garanaysaa, waa uu u qiraya inay sax yihiin. Ruuxaas waa dulwajahaynima, laba wajiilo, waana midka dadka u shar badan. Sifadaas muslimiinta ha iska ilaaliyaan, tilmaantaasna ma fiicna, waana arrin xun. Haddii ruuxa ku sii jiran waxaaba laga yaabaa inay ictiqaad oola gudubto dadka gaalada kufrigooda iyo ilxaadnimadooda inuuba ku ammaano yidhaahdaa muslimiinta idinkaa ka fiican inuu yidhaahdaa laga yaabo, halkaas kufri ciyaadan billaahi uu usii dhaqaaqa. Marka waa shay marka hore dadka ay fududaysanayaan oy ka dhigayaan shay la yidhaahda min asiyaasa. Waagan dambe dadka siyaasadda soo galayn arrintaas waxay u arkaanba shayga siyaasadooda ay ku soconaysa oo ah in ruux kasta qaabka ugu yimaado oo la dhaqma, oo ruux kasta ma garanaysa wixii uu asaga aaminsan yahay ama uu wato inuu yidhaahdo ilan taasaa wanaagsan oo sax ah oo uu ku raaco isagoo ka wada siyaasa. Siyaasa taas ma ahee, waa arrin xun, waana midka dadka u shar badan. Arrinta labaad ee xun ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo waxaa waaye naga reebay dadka muslimiintana ilaa cid ilaahay u naxariisto mooye ay sameeyaan oo mar kastaba aad ka arkaysid waxay tahay waxaa la yidhaahdaa beenta. Beenta waxaad arkaysaa dad badan oo beenta iska samaynaya. Waxaaba laga yaabaa beentan duruuf uusan ma garanaysan aysan haysanin inuuba u samaynayo carabkiisa beenta iska baratay oo beenta mar kastaba ma garanaysa uu iska dhex boodaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dadkan addoommada markuu abuuray oo dhulka keenay, waad ogtihiin dhammaantiin dadkan meeshay ka soo farcameen ama ruuxii laga soo wada farcamay ee Aadam iyo Xawa ahay, labada ruux markay dembiga sameeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu ka soo saaray oo adduunkan la keenay, ilmihii ka farcamay ee bani aadam noqday ee wax Ilaahay rumeeyey iyo wax gaaloobay ay noqdeenba, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u soo diray malaa'ig raacda oo ka warqabta waxyaabaha ay ku dhawaaqayaan ayaa loo soo diray. Wa inna calaykum laxaafidiin, wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa laidin soo diro oo dushiina ilaalinaya, kuwa idin ilaalinaya oo idin raacaya. Kuwaa shaqadooda maxay yihiin? Waa kuwo wax qoraya oo wanaagsan, shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amrayna waa samaynaya. Allah aayad kale wuxa uu ku yidhi maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ruuxa bani aadamka wax kuma dhawaaqa ilaa haddii uu ku dhawaaqa raqiib iyo catiid ayaa ma garanaysaa markiiba qoraya. Waxa weeye malaa'ig raacaysa dadka xanuun aan shuqul ku lahayn, mishaar ma garanaysa aan qaadanayn, laaluush aan garanayn, aan la arkaynin ayaa dadka waxa weeye saaran oo ilaalinaysa oo markiiba wixii ay ku dhawaaqaan qoraya. Haddii ruuxa waxa qora oo qoraal uu yahayna ama baltooga uu isticmaalaya ama meelaha kale uu isticmaalayana wuxuu uu qoray iyadana waa la qoraya, li'anna qalbiga wixii ku soo dhaca carabkana ku dhawaaqaan ayay gacmaha sii gudbiyaan. Nacam, markii qoraalkaas waaba loo qorayo ruux waxaaba laga yaabaa qoraal yar uu qoray inay ummaddan iskugu halaagsanto ayaaba laga yaabaa, ama dad muslimiin ay ku kala hijroodaan. Waxaa waaya shayga la yidhaahda beenta.
Waa min calaamaati annifaaq, waana calaamadaha xataa waqtigii jaahiliyada beenta waa la nici jiray. Abuu Sufyaan, Allah ka raali noqda, Hiraqla markii uu su'aalaha weydiinayey oo la weydiinaya Nebi Maxamed rasuulkaan idinka soo dhex saaray muxuu idin amraa oo uu sheekaynaya, ayaa kow wuxuu yidhi: ii iga warran wixii idin dhex maray adiga iyo Moxamed, idinka iyo Moxamed, haddaad been sheegtaanna kuwan waa ku beenina ogow. Markaas ayaa uu run sheegay. Waagaasna muusan islaamin, waaga dambe ayuu islaamay. Oo beenta xataa waqtigii jaahiliyada dadka agtooda ceeb bay ka ahayd oo laguma dhawaaqi jirin, waxa waaye dadka way iska ilaalin jireen. Laakiin waaga dambe beentii way badatay oo dadka waxaa waaye beentii inay sheegaan bay iska noqotay, oo ilaa hadda maanta ay yar tahay la aamino, way yar tahay ilaa cid Ilahay u naxariista mooye. Ruuxana waxaa fiican inuu mar kastaba runta uu sheega, beentana la iska ilaaliya. Beenta waa sifo xun, tilmaan xun, waa wax aad u xun, waa wax ruuxa ma garanaysa sharaftiisa dhaawacaya, waa wax ma garanaysa diintiisa ka fogeynaya, waa wax haddii lagu ogaada dadka ay karaxsanayaan aysan rumaynayn oy ka dheeraadaan. Li'anna ruuxa mar kasta oo been sheega oo la ogaada beentiisa dadka way ka dheeraanayaan. Marka ha la iska ilaaliya beenta. Ruuxana waxaa fiican xataa beenta inuusan naqlinin, beenta inuusan dadka u sheegin, li'anna shay aan sugnayn dadka ha u sheegin. Kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samica, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi xadiidkii Imaamu Muslim uu wariyey min xadiid Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Lianna ruuxa waxaaba dembi ugu filan inuu ka sheekeeyo wax kasta uu maqla, sawaa'un kaana kadiba aw kaana sidqa. Mar kasta ma garanaysa ay ahaadaan wax ma garanaysaa been ama run ama xaqiiqo, oo wax kasta uu maqlaba uu dadka uga sheekeeyo uu sii gudbiya. Shaygan haddii aadan ka warramin masdarkiisa, asalka meesha aad ka soo naqlinaysid, ruuxaan inuu run sheegaya inuu been sheegaya, waxaan inay xaqiiqo yihiin iyo in wax mala yihiin, haddii aad ka shakis iskaga tag oo dadka ha u gudbinin. Xataa culummada ay yidhi haddaan xadiiska daciifka ah dadka looma sheegi kara, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruuxii ma garanaysa og in lagu been abuurtay haddii uu sii naqliya, labadaas beenta sheegtay midkood ayuu ka mid yahay. Waa kii beenta soo naqlinayay ee beenta rasuulka calayhi ku been abuurtay xadiiska daciifka soo sheegayay iyo kii sii sheegay, labadaba waa isku mid. Marka xagga loo eego inuu ruuxa ma garanaysa uusan been ka sheegin, dhinaca axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaad arkaysaa xadiisyo fara badan oo mawduucaad ah ama daciifo ah ama ma garanaysa laa asla lahum inay dadka sheegayaan oo dadka loogu muxaadaraynaya oo la leeyahay qalbigay jilacsiinayaan. War aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam alsaxiixa ah ayaa dadka quluubtooda khushuuc iyo wanaag ku beeraya. Ama xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu been abuurtay dadka ha ugu sheekayn. Ruuxana waxaa fiican markuu dadka wax u sheegaya in axaadiidta marjicoodu dadka u sheega oo uu yidhaahda xadiidkaas waxaa wariyey Bukhaari, kaas waxaa wariyey Muslim, xadiidkaas waxaa wariyey Abu Daa'uud, Nisaa'i iyo ma garanaysaa culummadu u sheegay si ruuxii marjic sheegay faqad axaala almas'ala, mas'alada waa iska leexiyo, halkii baa la aadaya. Ruuxa waxaa la rabaa marka hadda in ma garanaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha laga soo naqlinaya ee dad badan ay ku been abuurteen uu iska ilaaliya, dadkana diin uusan oga dhigin. Waxaa kaloo la rabaa ruuxa dadka mujtamaca uu ku dhex nool yahay inuu mid run sheega uu noqdo. Beenta ruuxa waa la fududa markuu leeyahay, xaggana waa laga qorayaa, dadkana way ogaan doonaan.
Waxayna tahay faajirnimada iyo waddada xun ayay ku geynaysaa beenta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka uu warinaya imaamu Albukhaariy wa Muslim min xadiidi Ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu, waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdii ila annaar, wa ina arajula layakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa ina alkadiba, beenta waxay ruuxa ay geynaysaa, yahdii bimacnaa ay kusii ay geynaysaa beentan, hanuunkiisi kii waxtaa lagama wada, waxay siday u wadda beentan ay gaarsiinaysaa ila alfujuuri, faajirnima iyo wax xun bay dhex tiimbinaysaa. Faajirnimadanna ruuxa siday u wadaan waxay geynaysaa ila annaar, ciyaadan billaah. Rasuulku wuxuu yidhi ninka ama riwaayadka: walaa yazaalu arajulu yakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Ninka kama zuulaya inta uu been sheegaya oo mar kasta been uu ku dhex jira, ilaa marka dambe Ilaahay agtiisa loogu qora inuu yahay beenlow, ciyaadan billaah. Mar haddii beenlow Ilaahay agtiisa lagaga qorana, waxaad ogaataa dadka muslimiinta ah inay iyagana ma garanaysaa ay agtooda ay kaaga qorayaan ama dhabarka kaaga tiimbaraynayaan inaad tahay mid beenlow ah. Xadiid kale ayaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa huwa xadiidu saxiix, ou leeyahay Ilaahay subxaana wa rasuulka uu leeyahay ruux markuu Ilaahay jeclaada, Ilaahay wuxuu u dhawaaqayaa Jibriil, waxa uu leeyahay: hebel waan jeclaaday, hala jeclaada. Jibriilna samada ayuu u dhawaaqaya, uu leeyahay: yaa ahla asamaa, or Ilaahay hebel buu jeclaaday, idinkana jeclaada. Markay jeclaadaan ruuxii qubuul iyo wanaag iyo in la aqbalo la soo jiita ayaa dhulka loo dhigaya. Wahaakada min baabi alfaa'ida, ruuxa haddii uu been sheego oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogaado ruuxan beentiisa, lianna Ilaahay wuxuu og yahay ina Allaha caliimun bidaati suduur, laabaha wixii ku jira iyo wixii lagu dhawaaqaya iyo wixii dadka loo sheegaya Ilaahay waa og yahay. Marka Ilaahay agtiisa haddii lagaga qoro beenlow, haddii lagaga qoro ama mid beenaalo ah lagugu qoro, waxaad ogaataa dadka muslimiinta ahna inay marka dambe ku ogaanayaan ood ku fadeexoobay ood ku fashilmay meeshaas. Waxaana fiican ruuxa markii laga hadlaya beenta inuu is yidhaahda asaga: walleen bal beenta adiga ka dheerow, adiga caawa lagu sheegaya. Li'anna waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlaya mas'ala ama arrin laga hadlaya, ruuxa wanaaggiisa ama Ilaahay khayr uu waafajiyo waxaa ka mid inuu yidhaahdaa: walleen adiga mas'aladan horta adiga iska fiiri, adiga horta isbaar. Waa ruuxa waa inuu isbaaro, is yidhaahdaa: war waxaan la sheegayaa ee xun, ciyaadan billaah, shay aniga aan sameeya ma tahay? Inuu ruuxa isfiiriyo oo uu ka bilaaba dhinaca qaraabadiisa, oo xataa uu ka bilaaba gurigiisa, walaalihiis, dadka qaraabada ah qaabka oo la dhaqmaya. Ma ruux been u sheegayo miyaa, mase waa ruux run sheegaya? Wixii rababa ha lagu sameeyo, wixii la rababa ha lagu sameeyo. Marka ruux haddii uu gurigiisa ka bilaabo oo asxaabtiisa iyo dadka walaalihiisa iyo qaraabadiisa uu run u sheego, dadka kaleyta oo la dhaqmi doona ama dadka kale oo ka dheerna run ayuu kula dhaqmaya. Laakiin haddii beenta uu ka bilaaba gurigiisa, oo xataa uu maanta cunugiisa leeyahay maanta wax baan kuu soo gadaya, oo ballan intuu ka qaada maanta dhan albaabkii baa la qaraacaya, markaas cunugii waa uu boodaya, waxa uu leeyahay aabbahay baa soo socda ama hooyadii. Mar kasta waxa uu leeyahay waalidkii baa soo socda, ilaa maanta waxaa laga ballan qaaday in loo soo gado wax yar oo macmacaan ah. Marka albaabka la qaraacaba waa uu fiirinaya, waa cunug yar oo 5 sano jira ama iska yar. Markaad imaadaa tiri waxba waa soo ilooba, maxba wadid, cunuga qalbigiisa maxaa ku dhacaya? Qalbigiisa isbeddel baa ku dhacaya. Haddii aad u keeni lahaydna wuu farxi lahay, soo maaha? Lianna ruux hadduu halkaas ka bilaabo carruurtiisa been kula dhaqma oo xaaskiisa been uu ku dhaqa, waad arkaysaan mahmaadan Soomaalida ay adeegsadaan oo ah xaas ama gabar waxaa lagu soo xerogeliyaa been, waxaana lagu dhaqaa run. Arrintaas guryo badan waxay u burbureen waa sababtaas. Marka horeytaba gabadhan been ha u sheegin, waxaadan haysanin ha u sheegin.
Waxaad ma garanaysaa aadan haysanin ha u sheegin. Been marka hore ha ku ma garanaysaa kula hadlin, ee waxaad u sheegtaa waxaad haysatid, reerkaad tahay, meesha aad degan tahay, waxaad ka shaqayso oo run ah u sheeg. Haddii ma garanaysa xaas aad qabtid, haddii aadan qabin facda ama ha kugu diida. Laakiin haddii aad maanta la yidhaha mahmaas la qaato oo ah in ma garanaysa maanta gabadhii been baa lagu soo xerigeliyaa, runna waa lagu dhaqaa, arrintaas waa khilaafu sunna, sunnada ayaana la khilaafay, waana dembi, waana min alkabaa'ir. Oo beenta waxay u baahan tahay shuruuddii loogu teelagalay in ruuxa laga hela ayaa laga rabaa. Ruux markuu beenta ka toobad keenay wax fudud buu u arkaa. Haddii ay sii badatana waxaaba laga yaabaa ciyaadan billaah in maxaa waaye dembiga uu aad u sii bato oo ruuxa marka dambe insilaaq can diin alislaam ooba diinta waxaa waaye ka insilaaqa oo uu sii socdaa laga yaabaa. Marka waxaa la rabaa ruuxa marka uu ka hadlayo markaas howlahaas inuu marka horeba uu sheega runta, uu sheega wixii ma garanaysaa hodhagtii ka daba imaan doona oo been ahna inuu iskaga dheeraada hadda. Nacam, waxaa kaloo la rabaa ruuxa inuu iska ilaaliya beenta jaanibka uu ku jira dagaalka iyo khasmiga marka uu ku jiro, oo mathalan markay dad acdaa is haystaan inuusan waxaa waaye been uusan kula dagaalamin, oo maraajicda uusan been ka sheegin, diinta Ilaahay uusan been ka sheegin, sunnada rasuulka uusan been ka sheegin. Ee waxaa la rabaa ama ha laga awood bata ama yaa laga awood badnaanin, ama asaga ma garanaysaa guusha ha yeesha ama ha laga adkaada, inuu runta sheega oo maraajicda uu sheegaya inuu sheega. Nacam, waxaa kaloo la rabaa markii cadowgaada aad ishaysataan inaad xataa aada been u sheegin ooda ma garanaysaa oodan isna ilaalahi maanta waad ishaysaan waa cadowgaada, ee been u sheeg. Nacam, ee maanta kaga argoosa been. Waxaa la yidhaahdaa been rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka dheeraan jiray iyo saxaabada wakhtigay dagaalka ku jiraan, wakhtigay degan yihiin, mar kasta waxay ahayn kuwo ka dheer waxaa weeye beenta. Waxaa la rabaa ruuxa inuu beenta ka dheeraada marka uu ganacsiga ku jira oo uu leeyahay shaygan waxaan ku soo gaday intaas, intaas baan ku soo gaday, mana jooga shaygii. Marka ganacsiga barakadii baa laga qaadaya, barakadii ayaa laga qaadaya. Waxaa laga yaabaa shay $20 oogu fadhiya inuu yidhaahdo $50 buu igu fadhiyo oo wallaahi uu sii raaciyaa laga yaaba. Ganacsigaas waa u dhammaaday. Waxaa kaloo la rabaa ruuxa inuu beenta ka dheeraada, uu ka dheeraada marka uu ku jiro kaftanka, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waylun liladii yakdib, waylun liladii yakdib liyadxaka annaas. Ma garanaysaa si liyudxika annaas, kii waxaa waaye been sheegaya waa danaarad baa u sugnaaday oo been sheegaya. Beentana wuxuu u sheegaya si uu dadka uga qosolsiiya oo loo yidhaahda magana waa shactiroola, oo la yidhaahda ma garanaysaa nin lagu qosla oo dadka ma garanaysa ay afkiisa fiiriyaan. Ama riwaayaha waad aragteen waa been, kuwa filimaanta dhigaya waa been. Nacam, filim baaba la yidhaahdaa. Marka waxaa la rabaa ruuxa markii dadka lagu dhex jiro oo la kaftamaya inuu iska ilaaliya waxaa la yidhahdaa beenta. Waxaa kaloo la rabaa ruuxa markuu ku dhex jira min tacliimta uu ku dhex jira, tacliimta uu ku dhex jira oo dhallinyaronimada uu yahay inuu iska ilaaliya waxaa la yidhaahdaa beenta iska ilaaliya. Nacam, ruuxa haddii uu mar kasta beenta iska ilaaliyana waxa uu helayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeya inuu runta sheega, aakhiriya adduuna Ilaahay subxaana wa tacaala waddada u sahla. Waxaa kaloo la rabaa ruuxa ma garanaysaa inuu runta beenta iska ilaaliya markii uu ku jira shaqada ama shaqooyinka uu ku dhex jira, ama ha u shaqeeya waxaa waaye dad uu garanaya ama cid kale ha u shaqeeya, inuu markuu shaqada ku jira inuu iska ilaaliya beenta. Maalintuu xanuunsan yidhahdo waan xanuunsanaay, maalintuu cibaado aaday cibaadaan aaday, maalintuu jimco ahaan u baaqdo jimcaan aaday. Asaraaxa raaxa, runtuu u sheega. Risqiga Ilaahay baa dadku u qoray, beenna waxba kuu tari maysa. Maalinta jimcada ood aadi lahayd ma garanaysaa shaqa ood maanta aad iska nasatay oo ma garanaysaa masaajidkii iyo cibaadada iyo khayrka aad aaday, birri markaad tagtid inaad tirihdid cibaado ayaan ku maqnaay ood runta u sheegtid ayaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa beenta in la iska ilaaliya markii la qaadanaya lacagta cayrto ama lacagta loo yaqaana Gaalada ay bixiyaan oo qaxootinimada ah. War weligiin ma qaxooti baa la ahaanaya? War weligiin ma gacan bini aadam baa la fiirinaya? War mar kastaba gacan bani aadam oo gaalo ah miyaa la fiirinaya? War ha la shaqaysta oo ha laga kaaftoomo, ha la iska qaada waxyaabaha lacagta cayrta. Waxaa la leeyahay isma qabna. Waxaa kaloo waxaad maqlaysaa in la leeyahay ilmihii ma garanaysaa in la leeyahay ma dhalin, ilmihii la leeyahay ma dhalin, ama laba ruux oo isqabta oo in mudo wala ceesh, in badan wala ceeshtay, inay istiraadaan saaxiibnimaan ilmahan iskaga dhalnay, oy taqriiriyaan oy wax sax ka dhigaan saaxiibtinimada inay ogoshahay dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka inay ogoshahay dhaqanka Soomaaliyeed ay qirayaan in la leeyahay saaxiibtinima. Ruux weyn oo ciro lah iyo ma garanaysaa islaan ilmo badan kusoo dhashay Soomaaliya kadibna qaxooti ku noqotay Yurub inay tidhaahdo maanta, inay tidhaahda ninkan saaxiibnimo ayuu iga dhalay ama ilmihii ma garanaysaa lama hayo. Waxyaabaha dhacda waxaa ka mid ah dadka markay qaxootiyaasha gelayaan ama ma garanaysaa meelahaas ay gelayaan, dhammaan waxaa lagu wala socdaa oo lagu soo wala tahriibay oo laisu wala dhiibay oo meel kasta la tagay. Ruux run sheegay waa yaryihiin dadka inta run sheegtay. Nacam, xataa ruux waxaa laga yaabaa in ma garanaysaa meelo kale ma garanaysaa uu iska sheegta ama uu beenba waxa waaye uu iska dara. Marka beentan ruuxa waa ka daba imaanaysaa, marka dambaytana waxay u noqonaysaa waxa la yidhahda shaqo bay u noqonaysaa. Beenta ruuxa marka hore si fudud bay u gelaysaa, marka dambaytana waa loo dhibgelinayaayo noloshiisa lagu xirayaa. Waxaa la yidhahdaa dembiga ciqaabtiisa waxaa ka mid ah dembi ka weyn inuu kuusii gudbiyo, dembi yar oo agtaada la yar laakiin Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala ka weyn oo samaysay inuu dembi kale kuusii gudbo, oo marka dambe aad beenta ka dhigatid waxa la yidhahdaa shaqo aad ka dhigatid. Marka hore baahi ahaan baad u sheegaysa, qaxooti baad ahayd, laakiin marka dambe ay sheeko kaa noqoto mar kastaba aad tirid beentaad ma garanaysaa ka noqotid, oo kii walaalkaa tirid walaala ma nihin, oo kii ma garanaysa aad isqabtaan aad dhahdaan isma qabno, oo tii ku dhasha aad tidhahda waxaa waaye ma dhalin, oo mid kale aan ku dhalin aad tirahdo waa i dhashay. Waxaa waaye mustaqbalka ruuxii noloshiisii iyo mustaqbalkiisii iyo ma garanaysaa shaqadiisii iyo meel kastaba uu ka dhiga been. Taas waxaa fiican, risqiga waa la qoray waana diyaar, nin walba wixii loo qoray ayaa uu helayaa. Rasuulku wuxuu yidhi fa ajmilu talaba, warraaha wanaajiya qaabka aad ku raadinaysaan risqiga. Lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya risqaha, xadiis saxiixa ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. War nafi dhimani mayso ilaa risqigeeda ay dhammaystirataa. Risqigaada iyo noloshaada waa la qoray waana diyaar, ha ku raadinin been, been ha ku raadinin, oo mustaqbalkaada iyo shaqadaada iyo noloshaada oo dhan been ha gelinin. Beenta mar kastaba ka dheerow. Wax duruuf ah ama daruuri oo kuu gelisana ma laha. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood markii la waraysanaya, waa aan ma garanaysaa aan qaxooti arkay, ayaa waxaa la yidhi dad baa la waraystay. Marka dadka waxaa ka mid ah inay dhib wala sheegaan. Nin baa waxa uu yidhi hooyaday iyo aabbahay iyo xaaskayga iyo walaalahay sidaan 15 ruux oon qaraabaan guri oogu jirnay ayaan aniga adeeg la ii diray. Markaan guriga ka baxay, madfac laga soo tuuray magaalada agteeda ayaa guriga ku habsaday dam. Waxaa weeye dhammaan waa ku halaagsameen, keligay baa ka badbaaday. Wax asal ahna waxaa weeye Soomaaliya iima jiraan, wax farac oon leeyahan ma jirto, waalidna melihi, waxaan dhalayna ma jiraan. Islaanteyda xaaskayga waagaas ayaan ku waayay. Dayib, oo dad badan ah oo dadka maanta qaxootiyaasha looga dhoofo ah, xagga marka la tagana beentii baa la wadayaa. War marka haddaad been gashay mar gashay, marka kaleeti iska daa. Nacam, waxa uu yidhi marka waxaan idhi ma ku dhooftay hadda ma lagu qaado? Wuxuu yidhi maya, laakiin rajaan leeyahay. Marka arrintaa ma dhacdayo dadkii iyo waalidkii miyay baabi'in? Wallahi wuxuu yidhi maanta halkan lacag iigu soo diraan buu yidhi, barwaaqada iyo nicmaday ku jiraan maanta waxaa weeye beero iyo wanaag iyo dhul baa anaa wax la iisoo diraa. Marka waxaan ku yidhi miyaysan been ahayn meesha wala been sheegaysa buu yidhi. Oo waxaa weeye waxaan nahay qaar ay leeyihin u cillaan nahay, qaar ay leeyihin ma garanaysaa hooyadii aabahanaga ma arkin. Waxyaabaha aan lamid liiga sheega waxaa ka mid ah inay israaceen, waxaa weeye dad waalid isu ah oo isdhalay ay israaceen, oo markay tageen xafiiskii hooyadana ay sheeganaysa waxaa waaye meel kale.
Wiilkiina hooyadiis iyo gabadhiina hooyadii magarana ay leeyihiin waxaa weeye agoommo iyo rajooyin baan nahay oo iyadanada maan arkin. Nacam, marka beenta marka laga fiiriyo meel badan Soomaalida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha badbaadiyaa, in badan oo ka mid ah qaxootinimada iyo dhibka waxaana nahay dadka ugu qaxooti badan. Dadka ma garanaysaa aad aragtaan duruufteeda, baahidooda ay muuqato. Waxaasna waxaa keentay aan isleeyahay waa beenta iyo ummad dhan oo rabta inay been ku wala socdaan, oo maantaad aragteen waxaa weeye dadkii dadka tahriibinayay ama kuwa kaloo socday. Marka qaarkood waxay bay leeyihiin duruuf iyo baahi baa noo hayso inaan maanta annaga been sheegno. Oo war beentii aad u sheegaysaa ruux gaal baad u sheegaysaa, yaad ma garanaysaa aad rabtay inaad qanciso waa ruux gaal ah, yaad ka caraysiiso waa khaaliqii ku abuuray. Marka halkaa maxaad ka helaysaa? Marka hadda waxaad ka heli muxuu yahay? Ma Ilaahay baa ma garanaysaa adduunyo ku siinaya? Ma waxaad rabtaa inaad adduunyo ku ceeshtid? Ma waxaad rabtaa ma garanaysaa walilaahi khazaa'inu samaawaati waalard, khazaa'intan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhulka gacanta ku haya. Gaalada risqigooda Ilaahay baa amray. Hadduu Ilaahay uu ka joojiyo gaal waxba ma qaadan lahayn. War midkan waa addoon waana gaal. Maanta in adiga been u sheegtid ood ku qancisid ma garanaysaa dhibkaada, ood istustid in ruux maskiin oo duruufaysan oo lasoo ihaaneeyey oo lasoo dilay oo lasoo qixiyey aad su muujisid, lagana yaabana inaad ka soo tagtay dhul, laga yaabo inaad ka soo tagtay beera, laga yaabo inaad ka soo tagtay nimco, laga yaabo haddii aad shaqaysan lahayd adigoo joogo dhulkaadii cibaada iyo wanaag aad heli lahayd. Waa laga yaabaa aad maanta gaal u sheegaysa dhibkaada, duruuftaada, inaad ihaana xataa ma garanaysaa la leeyahay dadka qaarkood waxyaabaha Soomaaliya ku dhacay ummaday ku dhaceen ma laha la leeyahay. Nacam, markii loo fiiriyo masaa'ibta dhacday adduunka, Soomaaliya Ilaahay waa u nicmeeyey. Beeraha marka loo fiiriya, guryaha ma garanaysaa loo fiiriya, dhinaca dhaqaalaha laga fiiriya, haddii ruuxu iska shaqaysto beertiis iska qoto ayuu helayaa waxaa weeya barwaaqo iyo ceysh iyo nicmad uu helayaa. Nacam, marka waxaa beenta looga hadlaya waa in asaaskaada noloshaada asalkeeda waa inaadan ku dhisanin, oo ruuxa waagii ma garanaysaa uu noloshaan raadinaya haddii uu been ku dhisay oo sharcigiisa uu been yahay oo ma garanaysaa noloshiisa dhan been ay ku dhisan tahay, Ilaahay marka wax ma u barakaynaya waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqi ahay ayaad ma garanaysaa aad waxaa waaye aad ka caraysiisay oo been aad u sheegtay. Gaalna waxaad rabtaa inaad qancisid oo baahi iyo qaxootinimo iyo silac iyo saxariir iyo hoog iyo ba iyo dhib iyo ma garanaysaa. Nin baa beriga wuxuu yidhi wiilgay Soomaaliya intaan joogo wuxuu yidhi maba dharginba, allaabeenba waxaa waaye ma dhargin. Yuu u sheegayaa hay'ad wax qoraysa oo dibadda ka imaaday ayaa ma garanaysa ka qoraysa. Nacam, haddii aaba tagtid qaxootiyaasha ama aad tagtid meelaha buufis dadka oga dhacay, waxaad leedahay beenta maxay tahay beenta? Marka hadda ha la iska ilaaliyaa, hana laga dheeraadaa, waana sifo xun, waana min alkabaa'ir. Oo ruuxa waxaa la rabaa towbadii in la helo ayaa la rabaa oo ruuxa ooga bixi lahay ama towbadii laga raba shuruuddeedii ayaa la rabaa. Nacam, ruuxan inuu mar kasta ma garanaysaa uu iska ilaaliya. Arrinta saddexaad ee waxaa waaye dadka ay sameeyaan ama ay u arkaan waxa la yidhaahdaa wax fiican, waxaa ka mid ah inuu ruuxa ku dhaarta diinta Allaha iga saaro asagoo been sheegaya. Asagoo been sheegaya ayaa dad u dhaaranaya, markaasaa wuxuu leeyahay saas saas ayaan Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Codka waa waadix soo maha? Maa sha Allah, maa sha Allah. Calaamadda xunna waxaa ka mid ah ama sifada xun ee dadka in badan ay u arkaan wax fudud in lagu dhaarta diinta islaamka khayrkeed ama lagu dhaarto ruuxa inuu diinta ka baxo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi ruuxii ku dhaarta dhaar ku dhaarta diinta islaamka khayrkeed waxa ku dhaarto, ruuxaas haddii uu been sheegaya oo uu magaranaysa kas uusii ugu dharanaya, fa huwa kamaa qaal, waa siduu u dhaartay ma garanaysaa uu qaabku u dhaartay. Oo haddii bimacnaa uu yidhaahdo wax kale uu ku dhaartay diinta islaamka khayrkeed uu ku dhaarto, bimacnaa waa ruux waxaas ku dhaartayoo fa huwa kamaa qaal. Haddii uu yidhahdo diinta waan ka baxay, beenna uu sheegaya diinta waan ka baxay ama diinta Allaha iga saar dhaarto soo been sheegaya, sidaas ayay u noqonaysa ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa uu yidhi. Nacam, marka ruuxa ma garanaysa markuu dhaaranayo ha ku dhaarta diinta Ilaahay subxaana ha ku dhaarta ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, hana iska ilaaliyo inuu ku dhaarto waxyaabaha ma garanaysaa Ilaahay khayrkiisa ama carruurta ama ma garanaysaa waalidkiisa yuusan ku dhaaranin. Waana arrin xun oo ruuxa laga yaabo marka dambaytaba inay halaagta adduunyada. Nacam, waxyaabaha arrinta afraad ee xun waxaa ka mid ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dadka muslimiinta ugu digay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu qur'aankii waxay tahay in dadka mu'miniinta la dhibo ama carabka lagu dhibo ama ficilka lagu dhibo, oo ruuxii ma garanaysaa dhibaato la gaarsiiyo, ruuxii oo waxba dembi aan samaynin. Waxaa laga yaabaa dad badan inay iska daba dhigtaan dadka muslimiinta ah, inay iska daba dhigtaan ayaa laga yaabaa, oo ruux waxba aan ka samaynin oo dembi aan ka samaynin inuu ruuxa iska daba dhigto, oo weliba laga yaabaa ruux daacay inuu yahay. Waxyaabahan baaltoo ku soo aragna waxaa ka mid ah annagoo dad ducaad ah wax kalaytaan aan u soo dabagelin in nin baaltooga joogi jiray beri oo ma garanaysaa dad ducaad iska daba dhigtay oo uu damcay inuu sharaftooda iyo wanaaggooda uu ku ciyaaro. Waxaan ku jiri dadka uu daba dhigtay aniga ayaan ku jira. Waxaan idhi lama radinayo waxna looma sheegaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku sii daynay, Ilaahay baana naga qaban doona, wax dhib ahna kumaana samaynin, wax hadal ahna xaggiisa maan u tuurin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku ishtakaynay, Ilaahay baan u sheegnay, Ilaahay baan naga qaban doona, oo musiiba uusan meel kale ka filinayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu xiri doonaa, ha layska dhaafo ayaan idhi. Nacam, marka waxaa la rabaa dadka mu'miniinta ah ee ducaadda ah, walow waxaa waaye marna waxaa qaldaan marna ha sacan, waa bani aadam, inuusan ruuxa dabagelin oo iska dhaafa ayaa fiican. Nacam, marka ninkaasna aniga hadda sheegi maayo, waanan iska cafiyey, waana ruux ma garanaysaa aan leenahay nin daaci oo saalix haddaad daba dhigatid adduunyada ciqaabtaada kugu heli doontaa, iska joog oo iska har, waxna ha ku daba dhimanin ruux daaci ah oo har iyo habeen dadka u shaqaynaya, waxba ma garanaysaa kama qaadi kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku xiran yahay. Nacam, ee iska dhaaf. Marka.
Waxaa fiican dadka mu'miniinta ah muslimiinta in la iska dhaafo, oo ruuxa cidduu wax ku haysta xaq ah uu toos u naqdiyo, haddii ay manadiin ka tahay, haddii ay shaksi ama cirdigiisa goonni ay tahayna inuu yidhaahdo war hebel waxaan baa ikaa soo gaaray ee waxaan makaa sugan yihiin, waayo dadka waa iska dhibaato badan yihiin. Nacam, waaga dambeetana waa iska cafinay, waxaana ku nidhi Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa arkayo, lama radinayo, waxna laguma samaynaya, sidaas ayaan oga tegaynaa xataa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ma garanaysaa uu nooga raaxeeya ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu jawaabo siiyo. Nacam, oo aana amalka Ilaahay aan rajaynaynin ruuxaas inuu Ilaahay soo hanuuniyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo hanuuniyo. Nacam, waa min ma garanaysaa ruuxa inuu iska ilaaliyo. Ee waxaan la yidhahdaa reer Baaltog baa leeyahay, ruuxaad rabtid dulmi, ruuxaad rabtid ku xadgudub, ruuxaad rabtid ma garanaysaa dhib ma aha inaad iska ilaalisid. Ilaahay wuxuu leeyay waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Nacam, Ilaahay wuxuu yidhi kuwii dhibayey dadka mu'miniinta dhib u gaarsiinayay ee ragga ahaay ee dumarka ahaay, bikayri ma iktasabuu, wax aysan kasban kayrkiis oo wax dhib iyadoo samaynin, oo wax ma garanaysaa dhib aysan ku samaynin ama xadgudub aan lagu samaynin, asagoo ruuxaas iska jecel inuu iska dhibo. Nacam, oo ruux ma garanaysaa uu arkaba uu ma garanaysaa isku taxadiyo oo dhib ku sameeya. Nacam, ruuxaas wuxuu xambaaray waxaa weeye been abuur iyo dembi cad ayuu xambaaray. Nacam, waana fashilmayaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ruuxaas halaagaya, imaa ma garanaysaa fi dunyaa wa ima fi alaakhira, lianna Ilaahay dulmiga xadgudba ee dadka masaakiinta taga ama dadka walaalaha u taga wanaagsanee ducaadda ah, Ilaahay subxaana wa tacala ruuxaas waa ka argoosanaya. Mucaad binu Jabal markii loo diray Yemen waxaa la yidhi wattaqi dacwata almadluumi ayaa la yidhi, wattaqi ka cabso, iska ilaali dacwata almadluumi, midka la dulmiyey ee lagu xadgudbay waxaa waaye habaarkiisa iska ilaali, lianna ruuxa madluumkay lagu xadgudbay cirdigiisa ama maalkiisa ama dhiiggiisa haddii uu Ilaahay kuu baryo ducadaas waa la aqbalayaa, adigana waxaa waaye waa lagu halaagayaa. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wassalaam xadiis ayaa laga warinaya oo uu ka warinayaa Cabdillaahi bini Cumar bin Caas radia allahu tacaala canhuma, oo uu yidhi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canh, muttafaqun calayh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi almuslim, midka muslimka ah, bimacnaa dadka muslimiin way wala yihiin, laakiin midka muslimka ee waxaa weeye iimaankiisa ee islaamnimada run ka sheegay daahiratan wa baatinan wa camalan wa ictiqaadan run ka sheegay, wuxuu yahay waa ruuxii dadka muslimiinta ay ka nabad ka helaan oy ka ma garanaysaa ay ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa. Labadaba waxaa waaye muslimiinta ay ammaan ka heleen oo muslimiinta bannaankaas ka maray oo asaga ku mashquulay cibaadadiisa iyo wanaaggiisa iyo alla ka cabsigiisa ku mashquulay, iskana daayay dadka kaleeto waxaa weeye iska daayay. Ruuxaasaa ruux waxaa weeye xaq sheegaya ah. Nacam, in ruuxa ma garanaysaa uu iska ilaaliyo dadka muslimiinta, intaad dad dulmin lahayd adiga ha lagu dulmiyo, in iskana saamax. Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxii ku dulmiyana u duceey, Allah subxaana wa tacaala ayaa kuu dembi dhaafaya. Imaam Axmed bin Xambal raximahu allahu tacaala waxaa laga soo naqliyaa arrin laga soo guriya markii la dhibaateeyey berigii oo nimanka muctasilada ay dhibeen ayaa waxaa la yidhi yaa Imaam Axmed miyaad habartid? Markaasaa wuxuu yidhi maxaan ku falayaa dhib yaroo liigu sameeyey in loo cadaaba ruux muslim ah, arrin yaroo liigu sameeyey in loo cadaaba ruux muslim ah oo loo ciqaaba. Nacam, marka waxaa fiican ruuxa walaalkaa ah muslimka ah meel kastoo joogaba kuwa xadgudbay inaad iska cafisid. Nacam, mar kastana ruuxa inuu yidhaahda Ilaahayow maalinta yowma alqiyaama ciidan dacwo u haysta ma jiro.
Kuwa i xantay waan cafiyey, kuwa i dulmiyey waan cafiyey. Ilaahayow i cafi, Ilaahayow i cafi, aniga waan cafiyey dhammaan ciddii uga xadgudubtay. Mar kasta waxaan dhahaa qalbigaygana ku soo laablaabto aakhire haddii la tago oon Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta ugu dhowaadaa inaan idhaahda Ilaahayow dacwo ruuxaan u haysta maanta yowmalqiyaama jiro, ruux maanta aan dacwo u haystana ma jiro. Kii i xantay, kii i dhibay, kii i dulmiyey, dhammaan mar kastaba waxaan idhahdaa aakhiro wax aan ruuxan dacwo u haysta ma jiro. Ilaahay waxaa weeye dadka dacwad ii qabsan doona, Ilaahayow cafis iiga dala inay cafiyaan. Leanna ruuxa inuu ku cafiyo oo ma garanaysa aad dulmisay waa shay muhiim ah, waana shardiga min sixati tawbay ka mid tahay. Ruuxa ma garanaysaa in lagu cafiyo. Ruuxa adigoo ka warramin ayaad dhibsi aad dhibi kartaa, adoo ma garanaysaa og rubamaa kelimad aad meel kale u waday ama si aad u tira laga yaaba ruux inuu ka xanaaqay oo dhibaato ku noqotay. Nacam, marka ruuxa inuu is ilaaliya ayaa fiican, oo ruuxa mar kastaba uu iska ilaaliya waxyaabaha ma garanaysaa xun. Rasuulkana wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu can. Ruuxa muhaajirka ahna waa ruuxii ka hijrooday oo ka tagay Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu ka reebay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka reebay ayaa uu ka tagay oo ka dhan ruuxaasaa muhaajir ah. Laakiin maanta xaaliyan wadciga maanta yaalla wuxuu yahay, ilaan hijrada ruuxa waa inuu ka taga waddanka gaalada oo uu aadaa ilaa bilaadi alislaam, inuu waddanka waxaa waaye alintiqaalu min baladi alkufri ilaa bilaadi alislaam uu aada ayay ahayd mas'alada, oo sidaas ayaa kutubta loogu qori jiray hijrada. Waxay kaloo tahay in laga hijrooda macaasida oo loo hijrooda daacada. Laakiin maanta tamaaman arrintaas way isbeddeshay. Waxaad arkaysaa maanta dadka muslimiintahay in maanta ay u wala hijroonayaan oo qaxootiya ay isu dhiibayaan waddamada gaalada, oo nin walba waxaa weeye uu waddankiisa ka tagaya ee maanta waddan gaala maciin la biday, ee meesha ruuxii islaam ahaay ee meesha ku islaamay oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala soo galay meeshuu ka soo tegi lahay waddanka gaalada, ayaa maanta dadkii muslimiinta intay ku yaaceen oo beled ka dhigteen oy degeen baad waxaad arkaysaa ka'annamaa inuu bilaadkooda yahay, ooba laga yaabaa inay ku faanaan oo dadka u sheegaan inay haystaan baasaboor ama jawaas Orobi ama Amriika ay haystaan, ay ku faanaan baa laga yaabaa, ama ay isiraahdaan maanta nicmada haysateen. Nicmad ma aha, ruuxa diintiisa waa khatar bay ku jirtaa, lianna ashubahaat waashahawaat waddankaas khatar bay u yihiin. Lianna ruux haddii uu ka badbaada waxyaabahan diintiisa in shaki laga geliyo oo maanta dadka ay ka tegayaan magaranaysa waxyaaba badan oo diinta islaamka ayna amarta ay ka tegayaan, waxaaba laga yaabaa ashahawaatu nafsi, nafsadii ma garanaysaa shahawaadkeeda. Ibliisna waxaa waaye iyo shayaadiin ay dadka waswaasinayaan. Waddan gaala tagay, waxaa la yidhi free baa tahay, iimaan fara badan ama cibaado fara badan uusan haysanin, meesha uu tagay uu arkay, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahda meel il laga lahay haddaad tegtid il baa la istiraa. Soomaalida way dhahaan meel il laga lahay haddaad tegtid il baa la isqabtaa, oo is yidhahda bal dadkan dhaqankooda qabo, oo laga yaaba ma garanaysaa gabdhihii inay surwaallo xirtaan oo wiilisha ma garanaysaa dhagihii ay durteen, oo marka halkaas ay ka dhacday masaa'ib aan la soo koobi karin. Oo haddii waddankii la iskugu taga laga yaabo dad Soomaali ah oo dhahaya muslimiin baan nahay, oo dhahaya ma garanaysa in waxyaabo badan lagu arkaa, oo intaas akhbaarta tatawaarat la maqlaya oo iska soo daba dhacday la leeyahay ma garanaysa dad diinta islaamka ka baxay, kuwa gaalo ah, kuwa sii socda ah. Nacam, ma aha kuwa la xukumay oo dad ay xukumeen ma aha oo la yidhi ma garanaysaa dad ay yidhaahdeen dadkaas waa murtadiin, maya, kuwa dhahaya diinta islaamka waaba iskaga baxna dhahaya oo caddaysanayo u arkaba diintan diin muta'akhirnimo oo dambaysa u arka, ciyaadan billaah. Nacam, waxyaabaha kaloo la arkaya waxyaabaha ka mid ah aqala qali ruuxa inuu dhaqanka gaalada ammaano. Hadda waxa waye ka badbaado oo yidhaahda markuu waddamada muslimiinta u yimaada. Nacam, waxaad arkaysaa maalin kuwa muslimiinta soo booqday waddamada muslimiinta oo xoogaa intay arkeen dhaqanka muslimiinta iyo waxaas ay arkeen, ee markay yidhaahdeen wallahi gaalada xagga markay tahay nidaamka iyo faylka iyo waxyaabaha aad baa loo ilaaliyaa. Nacam, marka gaaladan lacagta cayrtay bixinayaan, walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara Xataa tattabica millatahum. Ilaahay baa noogu caddeeyey, cid wax ka dambaysa oo la qaadanaan ma jirto. Gaalna Yahuud iyo Nasaaro raalli kaama noqon ayaa rasuulka lagu yidhi. Waxaa waaye dhammaanteena ilaan rasuulka wixii lagula khitaabay annagana khitaabay noo yihiin. Waxaa waaye dadka muslimiinta yuhuud iyo nasaaro raalli nagama noqonayaan xataa nattabicu millatahum, ilaa waxaa waye millatahum, diintooda laga raaxa. Nacam, marka kuwan qaxootiyaasha laga qaadaya, kuwa kaleeto xagga jooga, kuwa cayrta la siinaya, kuwa wax kasta free looga dhigay, kuwa baasaboorada la siiyey, dacwaa in ku socota la socda, dacwaa lainka gudanaya la socda. Aad baa ma garanaysaa la rabaa haddii aad idinka badbaadaan. Waxaan badbaadayn oo ishkaal iyo shaki la rabay in la geliyo waxay tahay, waxa weeye waa dadka aad dhasheen ee carruurta soo koraya. Nacam, waa jiilka yar ee soo koraya ayaa la rabaa in maskaxda laga qabsado. Ninka maanta waxaas ku koro oo maanta ku koro, ma garanaysaa, baabuurtaas iyo raaxadaas iyo ladaadkaas yar ku korba iyo raaxadaas ku koro, nacam, oo waxaas u maleeya, waxaa laga yaabaa inuuba is yidhaahda gaalada iyo waxaan maskaxdiisaba ay qabtaan berri markuu weynaadaba inuu yidhaahdo asagoo isdhahaya brofesor baa tahay, waxaa tahay mutacalim, inuu yidhaahdo diinta islaamka waxyaabaa ka qaldan inuu yidhaahdo. Intaasna waa la maqlaa dad dhahaya, ma garanaysaa, diinta islaamka wax ka sheegaya, islaamnimada qaar kale u turjumaanaya oo dhammaan ku soo tarbiyoobay ama jaamacadaha waddamada gaalada ka soo baxay. Nacam, waxaa laga yaabaa ruuxa inuu madaraso galo, iskool hoose gala, mid dhexe ka baxa, ilaa heer jaamacadeed uu ka baxa. Muxuu u baranayaa? Waxaa laga yaabaa waagii dambe oo waddanka u soo noqdo inuu la yidhaahdo ninkaas waa professor ama gabadhaas jaamacaddaasay ka baxday, laakiin maxay baratay? Waxay baratay wax macno aan u lahayn oo diinta islaamka ka fog. Nacam, ay barteen. Waxaa laga yaabaa xataa la yidhahdo dadka marka cayrta la siinayo noola sheegaya in ilmaha lagu qasbay inay iskoolka tagaan, iskoolka lagu qasbay, leanna waxaa la rabaa haddii adiga aad badbaaday cunugaada inuusan badbaadin ayaa la rabaa. Nacam, marka waxay ahayd waaga hore in gaalada waddamadooda waa laga soo hijrayn jiro, muslimiinta ayaana la soo aadi jiray, laakiin hadda arrinta bilcagsi bay noqotayo. Waxaa la aadayaa loo yaacayaa waa waddan gaala. Intii aad ka soo tagteenna meel ay soo maraan bay la'yihiin. Inta aad ka soo tagteenna, nacam, meel ay soo maraan bay la'yihiin. Walaalayaal, arrinta shanaad afraad oon raba inaan ka hadlo ama shanaad ee sifada xun ama arrinta nalaga reebay diinta naga reebtay ah, waxaa ka mid ah in dadka la yaso oo la isyasa. Nacam, in la isyaso oo la isliido oo waxaa weeye ama qabiil ahaan la isu liido ama dhinac dhaqaale ahaan la iska liido ama dhinac kastaba la iska liido oo dadka la isyaso ayaa laga yaabaa. Oo maanta maamin qabiil ma jiro ilaa waxa weeye dad la yaso oo marba kooxba koox xagga loo riixaya, nacam, oo xagga la sii wada. Sida laisu yasay oo Soomaaliya isu yasaysay baa adduunkana yasay, adduunkii baa na yasay, gaal iyo muslim wayna yaseen. Oo maanta heer waxaa la marayaa magacii Soomaaliyeed markii lagugu sheegay inaad indhaha laabtid, ooba laga yaabo dadka qaarkood inay yidhaahdeen aniga Soomaali miba ihiba oy inkiraan. Horta halkaasaa la marayaa. Haddii 10 sano sidaan lagu sii jiran, waxaan u malaynayaba dadka soomaalinimada sheegtay inay xawaan markay meelaha joogaan inay soomaalinimadu xataa sheegan waayaan baaba laga yaabaa. Marka sidii laisu riirriixay oo qabiil laisku burburiyey, halkaas waxaana dhigay waxaa weeye qabiil baa laisu laay, waa sii socotay, waa la isyasay, waa la isliiday. Meel kastaan u soconnay oo dibaddii qaxootiyaasha la galay, qaxootiyaal baa laisku haystaa oo laleeyahay kan waa reer hebel. War waddankii baa looga soo tagay, caqli ma jiro, xigmo ma jirto. Waxa weeye dad xumaanta iska reebaya ma aha. Waa la tagay, dibaddii baa la tagay. Markaasaa waxaa la bilaabay in la isriixriixo oo la isyasa. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun, ayaa yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwa iimaanka laga helayo ragga ah, waxaa loo sheegay ragga ayaa la hormarsiiyey. Maantana afaara qabiilnimada waxaa wada waa ragga Soomaaliyeed. Meel kasta waad arkaysaa kan sii wada, kan sii liidaya. Nacam, dumarkiiba iyagaa baraya, carruurtii baa la baraya, waa la iskugu shubay. Waxaa la leeyahay Soomaali ha toostii, ha la israaca. War maxaa la israacaa? Shaygan ha laga taga, ha laga taga. Gaaladaa intoo tagay waxay usunayna. Waxaa la yidhi 4.5 baa la yidhi loo soo talqiiniyey oo gaalo usoo dalooliyo, si kale kuma heshiin karta saan ku qaybsado. Nacam, ileen moogta gaal inuu wax kuu yeeriyo oo waxaan intuu kuu laqina aad qaadatid, waddanka aad la tegtid. Waxaa waaye mid baa waxa uu leeyahay intuu idaacad ka hadlo, nin weyn ah oo ciro lah oo qabiil uu leeyahay, waxa waaye waxyaabihii lagu soo heshiiyey oo waxa waaye aan ku heshiin oo ahay 4.5 kii waxa waaye ayaa la ag maray oo la daba maray buu leeyahay. Waa nin weyn, Ilaahay baa idinku dhaarshay, oo qabiil matala oo ciro lah. Bal dadkaas caqliga naga soo baxay waa maxay? Odayaasha innaga ayaa halkaas maraya oo idaacada inta ka hadlay waxay leeyihiin waxa weeye qabiil baa la daba mariyay wax oo fourkii baa ahay midda afartii, kuwii afartii u xoog badnaydaa mid la qadiyey oo dhowr wasiira xagga la mariyey inta. Marka waxaa jirto dulmigii baa lasii taqiiriyey oo gaalada waxay ogaadeen in waxaan ay rabaan inay sii socdaan. Marka iyadoo dulmi ah oo xadgudub ah dadkii lasii laqini. Marka qalamaa yuujad ninka arrimahan ka hadlayo wax gaalo kuusoo soo baatil, maa buniya calaa baatilin fa huwa baatil, point fairboorkaba baatil ah, waxa gaal kuu qabtaba baatil ah, maxaaba ka jiro lagu keeni karaa? Gaal wuxuu isku laqini iyo wuxuu kuu keenay iyo wixii kale waa baatil, xagga iska dhig, wax wanaagna laguma keenayo. Nacam, marka kuwa ama garantiis qabsadaan waxay leeyihiin shirki halkaas lagu qabtay beriga heshiiskeena wuxuu ahay sidaas sidaas ee gaalada ay noo qabteen. Marka dadkaas caqli kama soo baxaya. Oday Soomaaliyeed waa aragteen meeshay jiraan, dadka kaleeto oo wanaaggii isku sheegaya waad aragteen, kuwa kale waad aragteen. Marka Ilaahay baa ummaddan u maqan. Ciladana waxay ka imaaday waa tacadiga ama dulmiga la qiro, dulmiga xadgudubka markii la qiro oo la yidhahdo shaygan waa shay wanaagsan ee la qiro oo la yidhahdo waa wanaag, idan Ilaahay subxaana wa tacaala jawaabuu bixinaya. Jawaabaha waxaa ka mid ah dadka aysan fahmayn in maanta magacii Soomaaliyeed meelaha qaarkood markaad maraysid ee lagu dhahda Soomaali, markii lagu yidhaahda ruuxa inuu isbedelo. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay dagaalama haddaan Soomaali ah, maxaa dhacay Soomaali uu yidhaahda. Ceeb ma aha, Soomaali waa nisbadaada. Nacam, dhah Soomaali baan, siduu ruuxan u leeyahay reer Bani Ful ama waddankaas u sheegay inaad dhah Soomaali baan u dhah oo ma garanaysaa magacaadii ha kuu qaldamo, laakiin adiga inaad sheegtid nisbadaada waa shay ah. Oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kufaaru Quraysh ayuu yidhi, reer kufaar Quraysh baan ah, oo waxaa weeye uu sheegtay oo ma garanaysa nisbadiisa waa uu sugneed. Hal maalinna ma inkirin inuu ruuxa Soomaalinimada inkiro oo diido. Nacam, bay u keentay. Marka mas'alada waa la garan waayey, waa la qaxay, qaxootiyaashii baa la tegay, Yurub baa la galay, magacii ma haray maya, weli istaxqiirkii iyo xaqiraadda waa socdaa. Nacam, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu muslim. Waxa uu yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ruuxa waxaa dembi oogu filanba, bixasbi imri'in waxaa weeya min ashar, oo shar iyo xumaanba oo dhib oo dhanba oogu filan, an yaxqira akhaahu muslim, inuu yaso walaalkiisa muslimka uu yaso oo xaqiro. Nacam, waxaa laga yaaba inuu kaa cilmi badan yahay, kaa cibaado badan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeya kaaga aqoon badan yahay, kaa cibaado badan. Waxaa laga yaaba haddii uu Ilahay hal su'aal warsado inuu la aqbalo, adna taada aan la aqbalin. Nacam, oo ruuxa waxaa laga yaabaa inuuba is yiraa dadka dhan uu iskala weynaada oo ummadda o dhan cumuuman uu yeso laga yaaba, cumuuman uu yeso. Nacam, oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alkibru batru lxaqi weeye wa qamdu nnaasi, inaad waxaa weeye xaqa iskala weynaatid ood xaqa ka tilaabsatid, iyo wa qamdu nnaasi, dadka inaad yestid, bimacnaa inaad xaqa aad diidid. Qamdu nnaas ixtiqaaruhum, inaad xiqaartid ood yestid. Nacam, oo dadka aad iskala weynaysid ayaa uu ruuxa waxaa waaye marka dambe kibir uu ku dhacaya. Waxaa la yidhahdaa inuu ummadda yaso, waana arrin xun, mana fiicna, hana laga dheeraada. Ruuxana waxaa fiican mar kastaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhowaada. Arrinta lixaad ee manhiga ana laga reebay dadka in badan ay ku dhaqmaanna waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala arrimo uu naga nahiyey, oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi saddex ruux, waa xadiidka uu yidhi Imaam Muslim min xadiid Abi Dar radia allahu tacaala canhu can annabiy sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi: halaatatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim. Ilaahay subxaana wa tacaala saddex waxaa weeye lama hadlo, mana fiiriyo, mana dahiro. Bimacnaa waa fiirinaya, laakiin nadra ama fiiritaan caro lah ayuu u fiirinaya Ilahi subxaana wa tacala wuu fiirinaya. Saddexdaas Maxaa ka mid ah saddexdaas? Marka uu rasuulka sheegay ayaa waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddex jeer markuu ku celiyey oo yidhi saddexdaas Ilaahay ma fiirinayo, Ilaahay ma fiirinaya, ayaa waxay yidhaahdeen ama Abudar waxa uu yidhi: khaabuu wa khasiruu man hum yaa rasuul, kuwaas way hoogeen oo way khasaaroobeen, kuwaas waa kuma, maxay yihiin? Man hum haaulaa'i, kuwaas maxay yihiin? Markaasaa wuxuu yidhi almusbilu. Musbil waxaa la yidhahdaa ruuxan ma garanaysaa sarwaalka uu xidhan yahay ama khamiiska ama macawista waxaa weeye anqawyada dhaafiyo ee dejiya kacbaynka dhaafiyo dhulka iska jiitamayaan. Maanta raggii waxaa weeya waxaa la amray inay dharka kor u qaadaan oy ilaa nisfa saaq ama kacbaynka ay kor ooga qaadaan. Dumarkana waxaa la amray si xadiidkii Umu Salama radi allahu tacala canha inay taaka ama dhudhun ay dejiyaan anqowga, halkaas laga bilaabaya oo tartiib ma garanaysa anqawyadeeda iyo lugaheeda aanan la arkin. Laakiin maanta waa bilcaks. Fiiriya maanta ragga waxaa weeye sarwaaladii iyo macawiisyadii iyo khamiisyadii dhulka ku jiidayaan, dumarkana kor bay u qaadayaan, dumarkana kor bay u qaadayaanoo waxaa weeye dharka way xirato, waxaa laga yaabaa iyadoo dirac iyo ma garanaysaa xiran in marka suuqa ay marinaysa intay marada qabato geeska inay halkaas kilkisha saarta laga yaaba oo la arka dharkii hoos ka xirneed ilaa anqawida in la arko la fiiriyaa laga yaabaa, oo ragga intaasoo ragga isu marta walaalkeed iyo walaalaheedna meeshay taagan yihin waxba uma arkaan. Nacam, waa kiira la'aan iyo ihaano ummadda ay gaartay iyo isku dhex jir iyo dad isku dhex jira iyo ikhtilaad iyo wax aan la kala garanayn. War kuwaan ma isqaban, ma walaala maya, waxaa leeyahay reer hebel inta waa laisla socda, waa laisla safraya, waa la kala socda. Laa xawla walaa quwatan ila billah. Nacam, marka raggii waxaa loogu teelagalay inay dharka kor u qaataan, dumarkiina waxaa loo inay dejiyeen oo lugahooda la arkin. Laakiin maanta bilcaks, raggii baa dhulka ku jiidaya dharkii, sarwaalkii iyo kabihii iyo waxay wateen bay dhulka ku jiidayaan. Dumarkiina waxaa weeye gorgoradii iyo wixii maradii haysatay ama kor bay u qaatay, markaasaa anqawyadeeda iyo lugaheeda la arkaya oo la fiirsanaya. Nacam, waxaaba laga yaaba waaga dambe waxaaba soo baxay in kuwa ay indhashareer xirtaan oo xijaab maaragtay kor ka xirteen oo istihzaa'i ma aqana diintii ku ciyaarayaan mase wax kale ka wadaan, oo xijaabka ma garanaysa indhaha inta laiska soo xirtay oo mara yar laiska soo qaatay in lugihiina la banaynaya. War ma naagtan indhahana xiratay oo jilbaabka kor ka xiratay, lugahana bannaan intay usoo wadaa bal oon qawyadeeda waxaa weeye banaanka laga fiirsanaya. Nacam, kuwo waabay soo gaabsiiyeen, waxay yidhaahdeen waxaa la yidhahdaa xijaabkan waxaa la yidhaha ha iga cararin, may ha iga baqin may ahayd, waxaas bay dhihi jireen, ma aqaan. Nacam, ama isku dharkiibaaba ku dheganoo jirkii buu sawirayaa, ciyaadan billah. Marka walaalayaal, waxay tahay wanaagga diinta islaamka inay gabdhaha dharka hoos u dhigaan, raggana ay kor u qaadaan, taasaana wanaagga ah. Ilaahay waxaa weeye ninka dhulka ku jiida dharkiisa waxaa weeya ma fiirinaya, waxaa weeya waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta yowma alqiyaama waa ka jaysanaya. Waxaa kaloo ka mid ah ruuxa aan la fiirinayn walmanaan wey. Walmanaan ruuxa ma garanaysaa mana sheegisiga badan oo hooyadiis ama dadkiisa ama walaalihiis ama ruux waxa u diray haddii la isqabay, aniga waxaas baan dira, waxaas baan bixiyey, sidaas baan bixiyey, biilkaas baan bixiyey, intaas baan bixiyey dhahaya oo mar kastaba mana sheeganaya oo wuxuu baxay waxaa waye dadku mana sheeganaya. Nacam, marka walaalayaal waxyaabahana laga reebay way badan yihiin, mana lagu soo koobi kara. Marka intaasaan waqti u helna caawo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo khayrka. Waxaana la rabaa ruuxa mar kastaba inuu dadaalo oo nafsadiisa uu xisaabiyo. Ruuxa marna ma garanaysaa waa qalad buu ku dhacayaa, mar ma garanaysaa naftuu la dagaalamayaa. Marka in gadaal ma garanaysaa loo soo noqdo oo laiska ilaaliyo waxyaabahaas. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo khayrko. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاك الله خير الجزاء أستاذنا وشيخنا أبو العباس محمد. الله سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka kuu daro maalinta qiyaamaha ee loo baahi badan yahay ee acmaashada waa wanaagsan Allah kugu daro intaa khayrka aad faafinaysid ee Allana subxaana watacaala ikhlaasa kaaga dhigo adiga iyo dhammaan culimmada kale ee halkan noogu xiran ee noogu keentay cilmiga.